Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka socota xarunta madaxtooyada dalka ee magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka oo shuruud adag hordhigtay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in ciidanka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo raggii waday. Dowladda Itoobiya oo qaaday qorshe ay ku wiiqayso xidhiidhka Masar iyo Somaliland, wakiil cusubna u magacaabanaysa Hargeysa. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in beesha caalamku ay si gaara u maalgelin jirtay ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ururka qareennada Soomaaliyeed oo sharci darro ku tilmaamay xubno ay magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan xilka qaadista lagu sameeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay laaluush ku bixisay wiiqitaanka dimuquraadiyadda waddanka Tunisiya. Iyo 17 qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay waddanka Afghanistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu doonayo in lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaa oo bedeli doona ra-iisul wasaarihii baarlamaanku ay xilka ka qaadeen isaga iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey la tashiyo kala duwan oo uu la lahaa dhinacyada mucaaradka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waxgaradka Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha la wada sugaya ee Soomaaliya, kaa oo dhammaystiri doona mudaxileedka xukuumadda u harsan oo aan ka badnayn 6 bilood. Dhinacyada kala duwan ee u xusulduubayay xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ka kala socday saddex garab. Qayb ka mid a waxaa gadaal ka riixayay mucaaradka iyo maamul goboleedyada, halka qaybna ay wadatay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kusoo biiray hardanka xubnaha beesha caalamka oo hordhigay madaxweyne Farmaajo shuruud ku aadan in shakhsiga uu magacaabayo uu noqdo mid ka yimaada dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada oo isku wadi kara dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, si looga baaqsado khilaaf siyaasadeed oo hor leh oo uu dalku galo. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo si gaara kaga carooday tallaabadii ay qaadeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee meesha lagaga saaray xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iminka doonaya in ay tala ku yeeshaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, inkastoo madaxtooyadu ay sheegtay in beesha caalamku aysan maamulin Soomaaliya, dalkuna uu yahay mid xora oo u madax bannaan go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ee Soomaaliya quseeya. Balse waxaa cadaadiska beesha caalamka ku kordhay garabyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood oo ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaaraha cusub uu noqdo mid lagu wada qanacsan yahay oo aan hal garab ka imaan, dalkana gaarsiin karaa doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Shakhsiyaadkii horey loo hadalhayay ee loo saadaalinayay xilka ra-iisul wasaaraha oo qaarkood ay ka agdhow yihiin Villa Soomaaliya sida Fuursade iyo Maxamed Cali Nuur ayaa waxaa kusoo biiray xubno cusub oo ka yimid dhinaca mucaaradka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid a madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Cabdulqaadir Cosoble waxaa gadaal ka riixaya mucaaradka Soomaaliya, khaasatan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo rajada uu qabo aysan badnayn, haddana waxa uu helayaa garabyo muhiima. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho isna dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in shakhsiga cusub ee ra-iisul wasaaraha ka noqonaya dalka uu ahaado mid ka yimaada deegaanada Galmudug oo isku wadi kara dhinacyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kolkii hore doonayay in muddo 24 saac gudahooda uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo horay usii diyaarsanaa, loona badinayay in uu shakhsigaasi noqonayo agaasimaha madaxtooyada Fuursade, ayaa iminka la tashiyo dheer oo uu sameeyey kadib waxaa la sheegay inuu mowqifkiisu isbedelay, dhowaanna uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada amniga Jubbaland lagu soo qabtay qaraxyo iyo raggii waday. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad watay waxyaabaha qarxa oo doonayay in shacabka Jubbaland, khaasatan kuwa ku nool caasimada kumeelgaarka ee Kismaayo, ay ku dhibaateeyaan. Waxa uu sheegay in qabashada raggaasi qaraxyada sitay ay ku suurto gashay iskaashi dhex maray shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Waxa uu ku ammaanay saraakiisha ciidanka sida ay mar walba ugu taagan yihiin badbaadinta dadka reer Jubbaland iyo sidoo kale ka hortaga dhagarta ay maleegayaan cadowga kasoo horjeeda jiritaanka iyo nolosha dadka reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay sidoo kale inay ciidamadu dardargeliyeen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose ayuu sheegay dhowr howlgal oo isxigxigay oo laga fuliyey in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, iminkana ay ciidamadu isku diyaarinayaan qaadista guluf cusub oo dagaalka oo la doonayo in xoogaga Al-Shabaab lagaga qabsado deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolada Jubbooyinka. Maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo ku goodinayay in uu mar un Al-Shabaab ka qabsan doono caasimadiisa rasmiga oo ah magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, balse weli maanay suurtogelin oo halkaa waxaa gacan ku-haynteeda maamulaya xoogaga Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sheegay in haatan maamulka oo awoodiisu ay sii kordhayso ay suurtagelin karto taasi in Jubbaland ay la wareegto deegaanada ka maqan gacanteeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in isfahamka siyaasadeed ee iminka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay sahli karto, ay iyana qayb ka qaadan karto soo gebagabaynta awoodda ururka Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan heshiis hoose ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ku ballamay inay iska kaashadaan howlgallo wadajir ah oo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa si gaara xal loogu helay xiisad muddo ka aloosnayd gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminaya ayaa iminka isku diyaarinaya dib ugu laabashada deegaanada gobolka Gedo oo horay ciidamo ay dowladda Soomaaliya ka qaaday Muqdisho oo halka la geeyey ay ciidanka Jubbaland kaga saareen deegaanada kala ah Beled Xaawo, Garbahaarey, Doolow iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, dhacana xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee iminka ayaa la rajaynayaa in ciidanka Jubbaland ay dib ugu laabtaan gobolka Gedo kana qayb qaataan xasiloonida gobolkaasi, iyada oo sidoo kale dowladda dhexe iyo Jubbaland ay doonayaan in xilligan kala guurka ah uusan wax khilaafa soo kala dhexgelin, lagana wada shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay shacabka Jubbaland in ay garab siiyaan markasta laamaha ammaanka si looga hortago cid kasta oo fal cadowtinimo ah u maleegaysa shacabka Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in beesha caalamku ay si gaara u maalgelin jirtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo maalmahan ay beesha caalamku soo saaraysay oo ku aadanaa in dalku uu sii gelayo qalalaaso siyaasadeed kadib tallaabadii ay baarlamaanka Soomaaliya ku tuureen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdinuur waxa uu sheegay in beesha caalamku haddii ay maalgelinaysay qof oo sida uu muuqatay uu ula jeeday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre aysan wax micno ah oo weyn lahayn taageeradaasi, balse haddii ay taageeraysay hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya ay shaqaynayaan, islamarkaana madaxweynaha dalku uu magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub oo soo dhisa xukuumad shaqada sii wada. Waxa uu sheegay in go-aankii xilka lagaga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ahaa mid ka yimid baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu go-aankaasi taageeray oo uusan wax luga ku lahayn. Afhayeenka ayaa ku nuxnuxsaday in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhacayso, islamarkaana Dhuusamareeb la aadayo sida ballantu tahay 15-ka Agoosto, oo mar kale uu dib u furmayo shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaa oo diradda lagu saarayo hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka Soomaaliya.
Khilaafka u dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa waxa uu dhowr jeer sababay in Villa Soomaaliya ay eedeymo u jeediso ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo taageero weyn ka helay beesha caalamka, sida uu iminka ka dhawaajiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay in beesha caalamku ay si gaara u maalgelin jirtay Xasan Cali Khayre. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhaleecayn weyn waxa ay kala kulantay daneeyaasha Soomaaliya ee caalamiga ah kadib markii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre oo loo arkayay shaqsi udubdhexaad u ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana suurtageliyey guulaha ay gaadhay dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Etoobiya ayaa qaadaysa tallaabo cusub oo ay doonayso inay meesha kaga saadho xiriirka cusub ee dhowaan u bilowday Masar iyo Somaliland. Etoobiya ayaa wakiil cusub usoo magacaabanaysa Somaliland kadib markii muddo ka hor la bedelay wakiilkeedii u fadhiyey magaalada Hargeysa, midaasi oo ka dhigan tallaabo diblomaasiyadeed oo ay kaga jawaabayso xiriirka Masar iyo Somaliland. Etoobiya ayaa dhowaan si dhaqso ah usoo magacaabaysa wakiilkeeda cusub, taasi oo ay kor ugu qaadayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay oo muddooyinkii dambe u muuqday mid hoos u dhacay, meeqaamkiisuna uu aada u hooseeyey. Magacaabistan ayaa imaanaysa xilli dhowaan safar ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa wafdi ka socday dowladda Etoobiya oo uu horkacayay wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadlay dardargelinta xiriirka labada dhinac, una sheegay in ay si dhaqso ah usoo magacaabayaan wakiilkooda Hargeysa. Dib u soo noolaynta xiriirka Somaliland iyo Etoobiya ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda Masar ku howlan tahay sidii ay heshiis cusub ula geli lahayd xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Biixi, islamarkaana ula yeelan lahayd xiriir diblomaasiyadeed oo adag. Etoobiya oo xiisada biyo-xireenka webiga Niil uu kala dhexeeyo wadanka Masar ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in xiriirka Masar iyo Somaliland uu horseedo in ay xukuumadda Qaahira saldhig milatari ka furato xeebaha Somaliland, taa oo caqabad ku noqonaysa dhaqdhaqaaqyada ay gobolka ka wado dowladda Etoobiya. Sitaa meesha looga saara ayay iminka doonaysaa xukuumadda Addis Ababa in ay xiriir toosa la yeelato Somaliland oo ay u magacaabato wakiil cusub oo u fadhin doona magaalada Hargeysa, kaa oo dardargelin doona isku xirka xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Cabsida Etoobiya ee ku aadan xidhiirka Masar iyo Somaliland ayaa sii kordhaysay maalmihii u dambeeyey, waxaana warbaahinta waddanka Etoobiya ay si gaara u hadalhaysay saldhigga militari ee la sheegay in ay dowladda Masari ka furanayso xeebaha Somaliland oo khatar weyn ay kaga soo fool leedahay dowladda Etoobiya, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Waxaa iminka muuqata in loolanka labada dowladood ee dariska ah ee Masar iyo Etoobiya oo sii kordhaya uu saameyn doono wadamada kale ee gobolka ku yaala. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa waxaa sharci darro lagu tilmaamay shan xubnood oo ka mid noqon doona xubnaha golaha adeega garsoorka, kuwa oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo uu ku saxiixan yahay xoghayaha ururka qareenada Soomaaliyeed Abukaate Daahir Carab ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay soo jeedin karaan keliya saddex xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, halka labada kale ay soo magacaabayaan ururka qareenada Soomaaliyeed. Sidoo kale ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in shanta xubnood ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya in aysan buuxin shuruudihii ku xusnaa qodobka 8aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka, islamarkaana ururka qareenada Soomaaliyeed ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo looga hortegayo kutumashada sharciga ee ay sameeyeen xubnaha xukuumadda kalsoonida lagala laabtay ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in xukuumadda xilka sii haysa ay tahay shaqadeedu sii wadidda howlihii horay xukuumaddu u bilowday inta aan lagala noqon kalsoonida. Xukuumadda cusub ayay sheegeen in aysan wax magacaabi karin oo aysan awood u lahayn inay qaado tallaabooyin cusub, taa oo ku xusan qodobka 103aad ee dastuurka dalka, sida ay sheegeen ururka qareenada Soomaaliyeed. Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in tallaabadii ay qaadeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu ansixiyey shanta xubnood ee ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka ay ahayd mid baal marsan dastuurka iyo sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka, waxayna carabaabeen in aan laga yeeli doonin xukuumadda xilka qaadista lagu sameeyey kutumashada sharciga dalka oo ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo arrinka lagaga jawaabayo. Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay isku dayayaan in ay saacadaha soo socda si cad uga jawaabaan go-aankii kasoo baxay xubnaha golaha wasiirada ee xilka qaadista horey baarlamaanku ugu sameeyey ee lagu ansixiyey shanta xubnood ee ku biiraya golaha adeega garsoorka Soomaaliya. Muranka cusub ee ka dhex qarxay xukuumadda kalsoonida lagala laabtay ee sida kumeel gaarka ah xafiiska usii joogta iyo ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo uu dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in xilligan la fashiliyo qabsoomidda shirka lagu ballansan yahay in uu madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada 15-ka bisha Agoosto uga furmo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in wadanku uu ku jiro xaalad adag oo kala guura, islamarkaana xaaladda dalka ka jirta looga bixi karo in la fuliyo qabsoomidda shirkii lagu ballamay ee Dhuusamareeb oo ay taageersan yihiin saamileyda siyaasadda ee dalka iyo beesha caalamkuba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku doonayso inay ku fashiliso shirkaasi si ay u helaan muddo kororsi. Waxa uuna sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in madaxtooyada Soomaaliya ay keensato qawaaniin cusub oo aan dalka u turayn oo ay muddo kororsi iyo kursi kusii joog ku raadsanaysa, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay wadanka ku wado xaalad jahwareer ah, islamarkaana uu dalku geli karo qalalaaso siyaasadeed haddii aan laga fiirsan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe. Walwalka ugu weyn ay qabaan mucaaradka ayuu ku sheegay in uu guuldaraysto shirka Dhuusamareeb, tallaabada oo uu sheegay inay meesha ka saari doonto isku haynta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka gudbidda marxaladaha adag ee dalka soo wajaha. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb oo la rajeynayo in mar kale dib la isugu laabto 15-ka Agoosto, kaa oo qodobka ugu weyn ee diiradda lagu saarayo uu yahay doorashada dalka ka dhacaysa, nuuca ay noqonayso iyo xilliga la qabanayo, oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay doonayaan inay heshiis ka gaaraan, xilli madaxweyne Farmaajo uu doonayo in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay inay laaluush ku bixisay wiiqitaanka dimuqraadiyadda waddanka Tunisiya. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Tunisiya Raajid ayaa dirqi uga baxsaday codka kalsoonida oo loo qaaday, iyada oo lagu eedeynayo in uu sameeyey xadgudubyo awoodiisa ka baxsan. Waxaa in xilka laga eriyo u codaysay 97 xildhibaan, halka cadadka lagu tuuri karay ay ahayd 109 cod, taasi oo ka dhigan inuu ku badbaaday 12 cod oo qura. Xubno ka tirsan baarlamaanka waddankaasi ayaa sheegay in dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, uu laaluush ku siiyey xildhibaanada in la dumiyo dowladda Tunisiya iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay waddankaasi. Imaaraadka ayaa sanadihii dambe noqday mid dhex boodaya dalalka Muslimiinta, isaga oo ka dhex wada ajendayaal burburin ah oo la fahmi la-yahay danta ugu jirta. Turkiga ayaa sidoo kale isna Imaaraadka ku eedeeyey in uu qas ka wado waddanka Tunisiya. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay gobolka Logar ee dalka Afghanistan. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Qarax ayaa yimid xilli dowladda dalkaasi iyo kooxda Taalibaan ay ku heshiiyeen xabad joojin, taa oo kooxda Taalibaan ay ku sheegtay in ujeedku uu yahay in maalmaha ciidda si nabadgelyo ah dadku ay ku cibaadaystaan. Kooxda Taalibaan ayaa beenisay inay ka dambeysay qaraxa, halka kooxda Daacish oo weeraro horey uga geystay dalka Afghanistan aysan ilaa iyo hadda ka hadlin weerarka.
Afhayeenka gobolka Logar ee qaraxu ka dhacay ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in weerarka la aaminsan yahay inuu geystay qof isi soo miidaamiyey, waxa uuna ka dhacay meel aan ka fogeyn xafiiska barasaabka gobolkaasi, halkaa oo dad badani ay ka tukaamaysanayeen. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa waxa uu iska fogeeyey eedaha ah in ay Taalibaan ku lug leedahay weerarka. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay weerarkan oo dhacay xilli dad badan oo ku nool dalkaasi ay filayeen in ay si nabadgelyo ah ku ciidaan. Waxaa rajo laga qabay in labada dhinac ay dhex marto xabad joojin rasmi ah, hase yeeshee waxaa dib u dhac ku keenay maxaabiis ay isweydaarsanayeen dhinacyada. Heshiiska lala galay Taalibaan ayaa dhigaya in xukuumadda dalkaasi ay sii dayso 5000 oo dagaalamayaasha Taalibaana, taa oo dowladda ay ku bedelanayso 1000 askari oo ay gacanta ku hayso kooxda mitidiinta ee Taalibaan. Xukuumadda Kaabuul ayaa sii daysay maxaabiis Taalibaaniyiin ah oo gaaraya 4400. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in iyaguna ay sii daayeen in ka badan 1000 askari oo dowladda u shaqaynayay, kuwa oo ay gacanta ku haysay kooxdu. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxaa sanadihii dambe ka socday wadahadallo u dhexeeyey Taalibaan iyo dowladda Maraykanka, kuwa oo qayb ahaan lagu heshiiyey, balse aanay weli fari ka qodnayn ka gungaaristooda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV, daawanayseen Garaad TV.